Xaalada ammaan darre ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga magaalada, degmooyin ay ka mid yihiin Yaaqshiid, Hiliwaa iyo degmooyin kale oo dhowra. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan amar ay soo rogtay waxay ganacsatada ku amartay inay xiraan kaamirooyinka waxduubo ama CCTV da loo yaqaan. Taa beddelkeeda waxaa amar kale ganacsatada siiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu toddobaadkii hore ilaa iyo saddex qof oo ganacsato ah ku dilay xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Cabsi lixaadle ayaa soo food saartay ganacsatada, qaarkood ay ku dhiiran waayeen inay diidaan amarka Al-Shabaab, iyaga oo xiray goobahooda ganacsiga, halka markaasi goobahaasi ganacsi la geeyey ciidamo dharcada oo iyaguna ganacsatada ku amraya in ay markaasi xirtaan kaamirooyinka, sidoo kalena ay furaan dukaamadooda oo aysan albaabada isugu dhufan. Dhinaca kale, ciidamada dharcadda ah ayaa yimaada aroor hore oo subaxnimadii ah, iyaga oo habeenkii ka hoyaada halkaasi, waxayna ganacsatada hadda wajahayaan laba daran midooro. Ciidamada dowladdu waxay amar ku bixinayaan in ganacsi walba oo aan fulin amarka dowladda laga xiri doono goobtiisa ganacsi, halka dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay iyaguna nafta dhaafinayaan qof walba oo fuliya amarka dowladda ama ganacsigiisa shuruucda ay dowladdu u sameysay marsiiya. Ganacsada lagu magacaabo Gaagaale oo caan ka ahaa xaafad Towfiiq ee Muqdisho ayay kooxa bustoolado ku hubeysan dileen, waxaana la tuhmayaa inay ahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira ganacsato kale oo iyaguna isla suuqa Towfiiq lagu dilay, kuwo kalena waxaa lagu dilay qaybo ka mid a Hiliwaa, iyadoo oo dowladda Soomaaliya aysan la imaan waddo kale oo shacabka naftooda ay ku badbaadinayso. Dhinaca kale, duleedka Muqdisho, gaar ahaana deegaanka Ceelasha Biyaha, ayay dhacdo ceynkan oo kale ah ka dhacday, iyadoo oo ganacsiyada qaar la xiray, ganacsatana la dilay. Al-Shabaab waxay xoogga saarayaan inuu dhaqan galo amarkooda, islamarkaana dadka shacabka ay aada u cabsigeliyaan, halka ciidamada dowladdu iyaguna ay ku adkeysanayaan awaamiirtii ay soo saareen in ay markaas si khasaba ku dhaqangeliyaan. Shacabka caasimadda waxay ku jiraan laba daran midooro. Amarka dowladdu ma ay diidi karaan oo xabsi iyo xarig ayay la kulmayaan, kan Al-Shabaabna waa dil, dhibaatadaas ayayna wajahayaan. Dhinaca kale, Al-Shabaab 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxay hoobayaal ku tuureen qaybo ka mid a xerada Xalane oo ah goobaha ammaankooda aadka loo ilaaliyo ay degan yihiin ajaaniibta iyo sidoo kale dadka la shaqeeya ee ajnabiga ee dowladda Soomaaliya la shaqeeya. Mar haddii Al-Shabaab awoodooda ay gaarsiisan tahay in ay duqeymo iyo sidoo kale weeraro ka fuliyaan meel aan sidaas uga fogeyn madaarka caalamiga ee Aadan Cadde, shacabkiina ay wajahayaan xaalad amni darro, dowladdiina ay ku khasbayso, waxay shacabku quus ka taagan yihiin xaaladan inay kusii jiraan. Koox ka socotay telefishinka Kaab ayaa isku dayday arrintan in ay u kuurgasho kana sameyso warbixin, hase ahaatee ganacsatadu baqdin ay ka muujiyeen, waa ayna diideen in ay nala hadlaan, taa oo khasabtay in aan markaasi heli weyno codadka dadka shacabka ah ee labada dhinac u dhiban.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.